Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Iska Jir. Waa barnaamij runtii la rabo dadka Soomaaliyeed in fahamkooda kor loogu qaado si ay waxa ay taageerayaan iyo waxa ay ka soo horjeesanayaan iyo dowladdooda iyo dowladnimada ay ugu hiiliyaan. Sidaa darteed qofku waa inuu helaa xog dhab ah, aan ujeeddo gaar ah aan lahayn. Markaas ayuu go'aan dhab ah oo saxa qaadan karaa. Waxaan rabnaa maanta inaan idinla wadaagno. Ayaantan oo dhan waxaa laysku haystay sidii Soomaaliya ay doorasho u aadi lahayd. Dad fara badan waxay islaameen, war waxaan laysku haystaa sahalka ah maa la xalliyo. Laakiin waxaan rabnaa inaan capital kale idiin gudbinno. Muxuu yahay? Ma laga yaabaa arrin ka culus arrinta doorashada in Soomaaliya ay u gudubtaba mar dhow? Maxay tahay? Lagdanka ka dhexeeya adduunka dushiisa oo isku haystaan xulufada Maraykanka iyo Ingiriiska oo ay ka soo horjeedaan Jiniiska iyo Ruushka, amaaba laga yaabaaba in lagdankaasi si deg dega loogu soo raro dalka Soomaaliya. Maxaa sababaya lagdankaasi inuu dalka Soomaaliya ou yimaado? Sida aad la socotaan, 10kii beri ee u dambeeyey arrimaha doorashada iyadoo lagu marmarsiyoonayo arrimaha Soomaaliya, deg deg wax ah oo fara badan baa iska beddelay. Hay-adda ugu sarraysa caalamka, United Nationka, weliba golaheeda amniga inta fadhiistay oo ka wada hadleen ayay waxay soo jeediyeen wakhtiga inaan la dheerayn karin. Dowladda China iyo dowladda Ruushka oo ka mid ah dowladaha awoodda leh, awoodda qayaxan ee veto powerka leh, waa ay diideen arrinkaas. Waxa ay dhaheen arrimaha Soomaaliya ee gudahooda ha loo daayo. Soomaaliya keliya maahane, usbuucii ka horreeyay arrimaha Itoobiya oo la rabay in la farageliyo naftirkeeda waxay isticmaaleen veto power. Weli arrinka Soomaaliya ma gaarin veto power. Waxaan rabnaa inaan idin tusno marka mudane Farmaajo oo wakhtigiisii oo dhammaaday, doorashana la rabay in la aado, lana qiyaasaayo si fiicanna looga warqabo in muddo 2 sano ah in la dheereeyo in la rabo wakhtiga dowladda, oo aan muddo 7 bilooda aan ka hadlaynay dowladdani 2020 inay khatar ku sugan tahay, firaaq dawli ah in la soo wado, isla markaasna la rabo dowladda in la dheereeyo, oo aan muddo dheer barnaamijka Iska Jir oo keligiis ka hadlayay, oo maanta markhaati ay Soomaali nooga tahay. Mudane Farmaajo markii ogaaday inay dowladaha saaxiibka la ah waddanka iyo dowladaha United Nationka golahooda amniga ku jira aysan rabin in wakhtiga la dheereeyo, madaxtooyadeennu waxa ay soo saartay in arrimaha Soomaaliya faraha lagala baxo. Waa dowlad arrimaheeda gudaha faraha lagala baxo. Arrinkaasi waxa uu dhaliyey mudane Farmaajo asaga oo ka faa'iidaysanaya juqraafi siyaasadeedka adduunyada laysku haysto, geopoliticska caalamku isku hayo, oo waddanka Soomaaliya oo muhiimad gaar ah ka leeyahay arrinkaas, asagoo ka faa'iidaysanaya ayuu reer galbeedka waxa uu dhinaca ka tusa: haddaa buuqa iga dhaafi weydaan oo labadeeda sana aan dheeraysan waayo, waxaanba u guuri China iyo Rush, oo arrin culays ah ku ah reer galbeedka. Ha yeeshee su-aashu waxay tahay, madaxweyne wakhtigiisii uuba dhammaanayo ee doorasho inuu qabanqaabiyo laga rabo, intee in la eg ayuu culays saari karaa waddamada reer galbeedka? Waxaan rabaa marka inaan tartansiiyo oo aan eegno China iyo Rush, Maraykan iyo Ingiriis, waa kuwe kuwa saamaynta xoogga leh ku leh maanta waddanka Soomaaliya? Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waddamo kale AMISOMta nala jooga ayaga ayaa u taliya oo amniga madaxtooyada iyo meelo kale oo waaweyn suga. Ingiriiska iyo Maraykanku waxay saameyn xoog leh ku leeyihiin World Bank oo ka shaqaynaysa howlaha aad la socotaan, WFP, UNDP, WHO iyo wixii la mid ah. Saameyn aan yarayn oo ka weyn midda China iyo Ruushka ku leeyihiin ayay ku leeyihiin, oo Soomaaliya waxay gelin karaan cunaqabatayn xoog leh. Sidaa la socoto, usbuucan madaxweynaha Maraykanku waxa uu dheereeyey hal sano in xayiraaddii lagu sii wado dhaqaalaha waddanka Soomaaliya.
Saameyn intee leeg ayay wakhtiga xaadirka ah China iyo Ruush ku leeyihiin waddanka Soomaaliya? Ciidamada Maraykanku inay waddankan degan yihiin aan ognahay, weliba gobollo qaar ay degan yihiin aan ognahay, xataa ciidamada Ingiriisku inay tababara ka wadaan waddankan aan ognahay. China iyo Ruush waddankan kuma sugna. Sidaa darteed muddo dheer ayaa waddanka China waxa uu lahaa oo madaxweynayaal kala duwan oo madaxtooyada soo maray 15kii sano ay ka codsanayeen: "War inaan idin taageernaan rabnaa, qaaradda Afrika oo dhan waa taageernaa, soo doonta dhaqaalahaan idin hayna." Cid u dhaqaaqday lama arko. Ma aha in dhaqaalaha la neceb yahay, ma aha in China la neceb yahay. China waa waddan saaxiib laha waddankanaga. Ha yeeshee waddamada dunida saddexaad iyo qaaradda Afrika oo ay China isku dayda inay caawido ama ay mashaariic waaweyn ka fuliday, sida waddamada dariska nala ah Ethiopia iyo Kenya, colaad weyn ayaa kala dhexaysa dowladaha reer galbeedka, waayo tartanka kala dhexeeya China ayay sinaba ogolayn inuu qaaradda Afrika oo dihan barwaaqadeeda dhulka ku jirta inuu Chinesku ka faa'iidaysto, ilan Chineskuba dan buu leeyahay. Sidaa darteed Madaxweyne Farmaajo asaga oo labadiisa sano tixgelinaya ayaa waxa uu rabaa inuu reer galbeedka yidhaha: "Ka leexda jidka, haddaa labada sano aad hor istaagtaan, anigana China iyo Russian u geli." Arrintaasi wakhtigeediina ma ahan oo madaxweynuhu wakhtiba ma haysto. Soomaaliya ma ahan waqti waddan goodin kara hadda oo cid iska dhicin kara ama yac iska dhihi kara waddankani kuma jiro. Cidda aad la murmayso waa cidda awoodda inay AMISOM madaxtooyada iyo ka wadato iyo dekedaha iyo ayraboorada waddankan geliya khatar. Sidaa darteed waxaa jira marka ifafaalo cad oo soo socda, oo haddii arrimuhu ay sidaa ku sii socdaan oo mar dhow hay-adda amniga ee United Nationka wadahadal uu ka yeesho arrimaha Soomaaliya, sidii Ethiopia in veto power loo isticmaali doona ayaa soo muuqata. Soomaaliya xaaladdeeda marka maxay noqonaysaa? Soomaaliya xaaladdeeda waxay noqonaysaa sida waddanka Ciraaq iyo Syria loola dhaqmay. Waad ogtihiin waddanka Ciraaq in dowlad unity government u eg laga dhisay, korna laga maamulo, ayaa shidaalkii waddanka Ciraaq waxaa looga gatay galney daahday oo duqowday. Dadkoodii shicbiga ahaa ayaa waxaa la yidhi raashin baa looga beddeshay shidaalka. Sidaa darteed Soomaaliya oo rajo weyn laga qabo in shidaalkeeda la soo saaro, waxaan ka baqi inta korna laga qabsado in shidaalkana looga beddeshaba asaga dhanba digir iyo galley inna looga beddesho ayaan ka baqayaa, oo Soomaaliya ay noqoto wixii ka dhacay Dimishiq iyo Aleppo, dekedda weyn ee Syria, oo ay Ruushka iyo Maraykanku isku fara saareen xagga hawada iyo technikada iyo technolojiga casriga ee ciidamada, in dalkani uu marti u noqdo in ay ku tartamaan quwadaha waaweyn adduunka ee veto-da leh inay waddankan ku dagaalaan dhexdiisa. Arrintaasina ay ku tahay halis iyo khatar ummadda Soomaaliyeed ay khatar ku tahay. Wakhtigeedii laguma jiro, ma awoodno inaan haba yaraatay cidna aan colaadinno, iskaba dhaafe ayadoo dan yaroo raqiisa oo 2 sana la eegayo waddankani inuu galo 20 sano, 30 sano oo soo socota oo meel ba'day oo noqdo dalkani ayuu halis ugu jiraa arrimaha legdanka siyaasadda ee ka socda hadda madaxtooyada iyo Xalane dhexdeeda. Walaalayaal, haddaa eegtaan waxa ka socda gobolka, eeg waxa ka socda Suudaan, eeg waxa ka socda Itoobiya, eeg Cafar iyo Soomaaliya waxa kala haysta. Mar hore ayay iska jir qiyaastay waxa dhacayaa. Soomaaliya sinaba uguma badbaadi doonto. Sidaa darteed halis buu dalkan ku jiraa. Cayaartii cayaar kalaa ka soo kor martay. Aad bay halis u tahay in haba yaraate doorashadii ay Soomaalidu diideen ciddan kale male sidii la rabay, dabintii la rabaan ku dhacnay. Sidaa darteed waxaa isku qabsan doona quwadaha waaweyn ee adduunka waddankan dhexdiisa, gaar ahaan waddankan badihiisa ayay isku qabsan doonaan. Arrintaasina taariikhdeeda waxaa qaadan doona, horena aan u sheegnay, siyaasiyiin dhowr iyo toban ah inay ku fashilmi doonaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, oo ay madaxweyneyaal hore ku jiraan, ra'iisul wasaareyaal ku jiraan, ra'iisul baarlamaanno ku jiraan, wasiirro hore ku jiraan, in ay kalifi waayeen in heshiis doorasho la galo. Waxay rabtaba ha qaadata waa ceeb iyo taariikh u soo hoyata ayaga. Dadka Soomaalida waxaan uga digaynaa, walaal, taageerada aad wax taageeraysa ka fiirso, taageer aayaha waddankan. Waxaan kuu sheegi, Soomaaliya baddeedu waa dagaal mahurto. Annagu awood ma lihin, hal doon maba qabnaba. Dagaal mahurto waaye, dunida waaweyn baa baddannada isku qabsan doonta. Laakiin aniga waxaan ka baqayaa Aadna aan u qiyaasaya, waxaa lagu jiraa wakhtigii juqraafiga Horn of Africa wax laga bedeli lahaa. Waxaa lagu jiraa wakhtigii Horn of Africa ama Geeska Afrika oo dhan, Badweynta Hindiya iyo Badda Cas oo adduunyada muhiimad weyn ugu fadhida, wakhtigii ay reer galbeedka iyo reer adduunyada kale isku qabsan lahaayeen. Sidaas darteed Soomaalidu iyadoo tabcaan oon dowlad lahayn ayay arrintaasi ku soo aadaysaa, waana dhibaato weyn. Hadday hareen wax laga gaari karo, waxaan uga digaynaa siyaasiyiinta Soomaaliya inay ka gaaraan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, ha taageerin fadlan dullinimada iyo qashinka iyo bakhtiga iyo dalkan la baabi'inayo. Ha taageerin. Aayaha waddanka inaad taageertaa lagu qaatay. Walaalayaal, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa inuu khatarta jirta ee nagu soo fool leh asaga awood leh inuu naga badbaadiyo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.